Maanta waxaa la ii sheegay kelmadihii ugu adkaa inuu yiri madaxweynuhu, ma garta? War haddaad taata samaysay, war haddaad saa samaysay, war haddaad saa samaysay, war haddaad saa samaysay, war haddaad Xamar tegi karin, war haddaad Nairobi tegi karin, war haddaad Cimre aadi karin, yah, war haddaad Jabuuti tegi karin, war haddaad Imaaraad tegi karin, war haddaad dalkii ku laaban karin, yah, intaasoo mataqaana arrimood aad ku fashilantay, ma WhatsApp group baa rabtaa inaad naga hogaamisa annaga?
Haddii aan ku dhaho 5 sano iyo bar madaxweyne Farmaajo u ahaa madaxweynaha Soomaaliya doorashadii 2017 ilaa 2022, madaxweyneedkiisa asagu dalka maamuleyn, sidee u aragtaa dagaalka ay ku kala tageen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo? Ayaan xog kaga hayaa. Sidoo kale sidoo ku yeeshay awoodda uu ku maamulayay 5 sano iyo bar oo madaxweyne Farmaajo xilka hayay. Haddaba awoodda sidoo ku helay, dadkii Farmaajo saaxiibta lahaa suu ku gooyey, siday ku kala tageen, macluumaad fara badan ayaan kaga haya. Balse intaa muuqaal gudan wax ka codsanaya laa noo saartay, sidoo kale channelka subscribe noo dhahayd, kana mid noqotay saaxiibada joogtada ee halkan macluumaadkan ku wadaagno. Haddaba ugu dambeyn waxaa soo baxay khilaafka ku kala tageen madaxweyne hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore nabad sugidda ahna saaxiibkii weynaa ee Fahad Yaasiin soo dhistay doorashadii 2017. Laakiin waxaa la helay xog Fahad Yaasiin inuu awoodda markii hore shanta sano iyo bar uu haystay madaxweyne Farmaajo xilka uu isagu lahaa maamulayay, dad badan ku dulmiyey. Laakiin ugu dambeyn madaxweynuhu kalsoonida uu siiyey uu fahmay keliya markii doorashadii 2022 looga adkaaday. Haddaba 5 sano iyo bar ee madaxtooyada soo joogeen, tacadiyo badan iyo awood badan ayuu sameeyey ninka la yihahdo Fahad Yaasiin. Inkastoo hadda laba waddo ay kala raaceen, Fahadna oo tiim Heybad Qaran wato, Farmaajona oo dhinaciisu socdo, haddana waxaa soo baxday khilaafkaas halka uu sal ku hayay. Marka hore madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ayaa markii laga adkaaday dalka isaga tegay, Fahad Yaasiinna waa uu baxay. Laakiin ugu dambeyn doorashadii Puntland ayay laba dhinac isku qabteen. Farmaajo ayaa soo jeediyey in doorashada Puntland faraha lagala baxo, laakiin Fahad Yaasiin ayaa lacag 3 milyan oo dollar ku bixiyey inuu soo dhiso ninka la yidhaahdo Guuleed Saalax Barre, oo hadda Heybad Qaran ay ka tirsan yihiin, inuu noqdo madaxweynaha maamulka Puntland. Laakiin waa laga adkaaday doorashada. Madaxweyne Farmaajo wuxuu soo jeediyey in faraha laga qaado, Puntlandna ay dooran doonaan mar labaad madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, taasna ay caddaha. Laakiin ninka la yidhaha Fahad Yaasiin waa uu diiday. Isagoo magaca Nabad in Nool ama magaca madaxweyne Farmaajo wata ayuu halkaasi lacag geeyey, laakiin waa laga guuleystay. Marka doorashadii waxaa isku qabtay dhici rabtay Galmudug oo sanad iyo bar ka hor la iclaamay, laakiin dib u dhacday, isagoo doonaya inuu soo dhisto musharax Liibaan Shuluq. Laakiin Farmaajo ayaa diiday oo arrintaasi ka agajeedna yiri hala Galmudug qof sharxi mayna suga. Doorashadii kale ka dhacday Waqooyi Barine waa la ogaa Fahad Yaasiin wuxuu dhisanayay Cabdirasaaq Khaliif oo hadda xisbiga Hebeerka ka mid ah, laakiin waa laga guulisay iyadana. Deeta shirkaasi kadib madaxweyne Farmaajo ayaa shir isugu yimid dhammaan tiim Nabad Nool oo ka dhacay wadanka la yidhaahdo Qatar oo deganaansho ka haystay madaxweyne Farmaajo. Markii la iswareystanay waxaa halkaas ku qabtay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Wareys uu bixiyey weriye Maxamed Cabdulaahi ayaa waxau ka hadlay maadaama saaxiibkii ugu dhowaa uu ahaa Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, waxay soo kala dhex maray ee labada mas-uul halka ay kala taagan yihiin iyo sidoo kale waxyaaba ay u kala tageen.
Shir baa wuxuu ka dhacay markii Qadar, shir baa Qadar ka dhacay, tiimamkii oo dhan baa la isugu yeeray, rag goobjoog ka ah baan iyo xaqiijiyey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi marka shirkaa ka yidhi, adduunka haddii campaign uu fashilmo ama xisbi uu fashilmo, reform baa la sameeyaa, ma garat?
Isbedela dhaca.
Ha, isbedela dhaca.
Waay.
Niman yahow, wuxuu yidhi, soo dhawaada, waa soo shaqayseen, aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan doorashadan cararno, khaladaadkeenina aan wax ka baranno, siyaasaddii ku salaysanayd iyo aragtidii aad ka shaqaynayseen oo odayaasha u haydeen halkaana keenta Soomaalida aan jaanis siino, yiri. Marka idinkuna khibraddiina gadaal la istaaga oo wixii waaye aragnimaa nagu kaba.
Dhiig cusub aan ku shubno.
Dhig cusub aan kugu shubno.
Waay.
Marka Fahad waa diiday, wuxuu yidhi, suurtagal ma aha annagu hadda inaan behind the scene noqono, gadaal inaan istaagno, ma garta? Wuxuu yidhi, waa inaan sideennii aan isku sii wadanaa, ma garta? Dhib iyo dheef waa isla soo marnay, aan sideena isku sii wadano. Marka maanta waxaa la ii sheegay kelmadihii ugu adkaa inuu yiri madaxweynuhu, ma garta? War haddaad taata samaysay, war haddaad saa samaysay, war haddaad saa samaysay, war haddaad saa samaysay, war haddaad Xamar tegi karin, war haddaad Nairobi tegi karin, war haddaad Cimre aadi karin, yah, war haddaad Jabuuti tegi karin, war haddaad Imaaraad tegi karin, war haddaad dalkii ku laaban karin, yah, intaasoo mataqaana arrimood aad ku fashilantay, ma WhatsApp group baa rabtaa inaad naga hogaamisa annaga, ma garta?
Fahda lagu leeyahay.
Ah, hadallada ugu adkaa maalintaas madaxweynuhu ku yiri, ma garta?
Waay.
Fahadna wuxuu yidhi barasho wanaagsan, mabku aqoon buu yiri, ma garata.
Farmaajo saas ku dhihi kara
Ha, wixii dhacay oo dhan ba haddaa dusha iga saartay. Wuxuu yidhi waa nin cusub baa wata.
Waay.
Go-aan baa soo gaaraya. Raggiisu isugu yeeray Fahad, wuxuu yidhi ina Farmaajo inaan kala tagnaa rabnaa, marka warkiina cadday.
Iyuu isugu yeeray?
Wallahi raggii ugu dhadhawaa oo tiimka la ahaa, Cabdiraxmaankaasaa ka mid ahaa, Shakuur baa ka mid ahaa, ma garata, Cabdinuurkaana ku jiray, Kulanaa ku jiray, ma garata, intaan ka xasuusto aan so on iyo nambaro kale. Marka wuxuu yidhi go-aan baan qaadanayaa aniga ina Farmaajo noo kala dhamaatay. Marka bahashu waxay taagan tahay yaa laytani kuntan turaaban buu yiri, ama isaga raaca ama aniga raaca. Ragga qaar waa diideen, waxay dhaheen baan maqlay Faarax iyo waxaan ka liidanaa iyo Xasan Sheekh oo intaas bannaan 5 sano laaga muudeynayo oo ceebtooda aan la maqal, aan sii wada socon, ma garat, aan is ceshanno, ma garat. Ragga qaar Fahadna saaxiib bay la ahaayeen, Farmaajona saaxiib bay la ahay. Markuu arkay inay muluc leeyihiin buu go-aan qaatay. Twitter buu soo tuuray habeenkii, uu leeyahay, uu bixi ciwaan uga dhigay "Kala guur siyaasadeed". Maaqa ina aragtay qoraalkaas.
Qoraalka ugu horreeyay waaye, dadku yaabeenba.
Ha, qoraalkaas dadku naxeen, ha.
oo la fahmay Aha. Dadka qaar xataa waa aamin waaye, waxay yidhi waxaan masheeka.
Qoraalkaas wuu dhacay. Marka qoraalkaasay raggii ku go-aan qaateen marka oo ay burya biyo u kala baxeen, waxaana ay Fahad ku hareen, ragga badankiisana ay Farmaajo soo raaceen.
Marka tusaale waxaa loo soo qaadanayaa, ma waxaan ka liidanaa Xasan Sheekh iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo iyagoo dowladna wada joogay, Markay dowladda ka dhaceenna banaanka haddana aan kala tegin, Haddana wada jooga.
Wada joogay. Ceebtooda la maqal iyo hadalkooda. Haddana wada jooga, ha.
Waay. Laakiin farqiga laysma weydiinin Faarax iyo Xasan waqti dheer ay isla soo mareen.
Way ka duwan.
Siyaasadda ka hor ay saaxiibo ahaayeen.
Way ka duwan tahay, ha.
Laakiin qoladan waa qolo siyaasadda ku saaxiibta keliya.
Siyaasad baa isku keentay kuwaan. Way ka duwan, labada sheeko way kala duwan tahay oo kula qaba.
Saaxiibada siyaasadda marka waa kala hareen.
Ha, marka Twitterkaasaa dadka kala soocay. Fahad wuxuu isku arkayay inuu yahay potential muhiim ah, qofkii hadda uu saaxiibadiisana uu ku qancinayay qofkii hadda wax ku darsadaan inuu madaxweyne ay ka dhigi karaan, inuu Farmaajo say u sameeyeen inay madaxweyne kale u sameyn karaan. Marka wax Farmaajo la yihahda inaysan jirin, wax Fahad la yihahda inay jirto aragti ah buu damcay inuu tiimkii ku qanciyo. Dadku waa dad caqli leh, xoogaal ah, saaxiibadiisa ah. Isaga laftigiisa in shaqo la siiyey oo magac la siiyey iyo awood us xaq u lahayn fershinkaa kale ay ragga qaar u arkayeen. Marka waxaa la yidhi ragga badankood waxay dhaheen anagu madaxweynahan ku harayna, isagaan ku ag dhimanayna.
See loo kala qaybsamay?
Wallaahi ma rabin inaan gudaha aad ugu sii galgalo.
Laakiin waa la yaqaanaa qolada si loo kala baxaa.
Isaga hadda waxaa la jooga Isaga hadda waxaa la jooga Cabdinuur iyo waxaa la jooga dadkaan aan garanayo iyo waxaa la jooga iyo Kulanaa la jooga. Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdishakuur iyo ragga intii kale dhinacaan Madaxweynaha.
Farmaajo raaceen. Maxaa lagu kala raacay marka? Muxuu sheegayaa? Maxaa mabaadi oo la kala aaday?
Masaalixda siyaasadeed inay tahay baranaya. Ragna inuu u arkeen ninkan Fahad wuxuu inuu yahay mataqaanaa key master inuu yahay, ay danahooda ka dhex arki karaan, go'aanada shakhsiga iyagaa qaatay. Ragna Farmaajo maslaxadooda ka dhex arkaysa aniga ilata.
Markii la wada socday Fahad iyo Farmaajo waxaa loo arkayay niman xukunka ka dhacay, eedo badanaa la wada galay, dadaa lasoo xukumay, dad iyo dalaa lasoo xukumay, dad og inay takana galeen oo eedihii la galay darteed in lagu wada joogo oo la rabo inaan la kala tegin. Hadda in la kala tago maxay soo saartay?
May Aniga waxaan qabaa Aniga waxaan qabaa eed la wada galay ma jirto.
Maxay soo saartay?
Horta wax kastoo dhaca madaxweynaha ka mas-uula, isagaa dadku ay doorteen, laakiin inuu innocent ah baan aaminsanahay madaxweynuhu, qof fiican oo shakhsiyad wanaagsan degan, dhibna aan ka shaqayn weye runtii, laakiin in gacmihiisa subag la marsaday, in aad u naxariis badan oo lagu dhuuqay baan anigu aaminsanahay. Si eedda wuu u yeelan karaa, waa la oran karaa dadku isagay doorteen oo mas-uuliyadda isaga ku dhacaysa, madaxweynuhu ma ogeyn kuma filna waa la oran karaa, laakiin runtii
Marka kala tagoodii wuxuu ku salaysnaa awalna siyaasadda lagu wada joogay, haddana siyaasadda lagu kala tegay.
Siyaasadaa lagu kala tegay, ha. Inay ahayd mataqaanaa guuldarradu maadaama ay eed badan tahay, mar hore inay ahayd inay mataqaanaa kala baxu u dhaco.
Yaa laga tegay marka, Farmaajo, Fahad?
Anugu in Fahad laga tagaan qabaa.
Haddaba soo dhawaad saaxiibay, soo aragta khilaafka soo kala dhexsay labada mas-uul iyo sidoo kale halkay u kala tageen. Waa mahadsantihiin.